شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، Intaa kadib waxaan rabaa in aan wax yar wax ka sheego insha Allahu tacaala cinwaanka ah ifshaau salaam, ama in la faafiyo salaanta. Salaanta ee aan ka hadli doono waa salaanta islaamka. Salaanta islaamkana waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baa laisku salaamaa. Salaamaha kale ee ay dadka badankooda isku salaamaan salaan maahan, balse waxa weeyaan waa la isku salaami karaa, laakiin waxaa ka horeysa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baa ka horeysa. Markaa kadib ii waran, xaaladda ka waran, maxaa haysaa, caafimaadka, macaw bariday, waxaas waa las dhihi karaa, laakiin waxaa ka horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaa kadib baa waxaa weeyaan waxyaabihii kaloo la isdhihi lahaa la isdhahayaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo salaan, waxaad ku salaantaan tii laidinku salaamay mid ka wanaagsan, ama isla iyadoo kale ku salaama uu ku celiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Marka maxaa laga wadaa ku salaama mid laydinku salaama mid ka wanaagsan? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mathalan qof baa kugu yidhi assalaamu calaykum, midda ka wanaagsan ee aad ku salaami karto waxaa weeye wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka waxaa weeye biaxsana minha taa weeye. Aw rudduuhana waxaa laga wadaa salaantii uu ku salaamay in aad ku celisid. Mathalan wuxuu kugu dhahay qofka assalaamu calaykum, aduna waxaa dhahaysaa wacalaykum assalaam bas. Laakiin labadiina waxaa ajir badan qofka waxaa weeyaan salaanta dhammaystira, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh qofka dhaha oo dhammaystira baa ajir badan. Nabiga sal alayhi wasalam ninbaa wuxuu weydiiyey islaamka maxaa ugu khayr badan, midee baa ugu khayr badan islaamka, islaamnimada? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa cunto quudin baa waxa weeyaan ugu khayr badan, in yacni la cunto quudiyo oo yacni qof cunto la siiyo, qof miskiin cunto la siiyo baa ugu khayr badan. Wuxuu kaloo yidhi in yacni la salaamo qofka, in yacni la salaamo iyadana waxay ka mid tahay islaamnimada midda ugu khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantan waxaa weeyaan Man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysid iyo qofkaadan garanaynba waa la salaamaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaanta waxaa weeyaan qof aadan garanayn iyo qof aad garanaysaba waa la salaamaa. Dadku qaarkood waxay sameeyaan qofka ay garanayaan keliya ayay salaamaan. Arrinta iyadana waa arrin qalad ah. Qofka waxaa weeyaan haddii aad salaantid adoo aan garanayn, si kale ayuu kuu fahmayaaba. Miyuu ku garanaya, muxuu kuu salaamayaa buu isdhahayaa. Arrinta iyadana waa qalad weeye. Sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, wuxuu yihi nebiga: man carafta man lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo qofkaadan garanaynba waa la salaamaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam caruurta wuu salaami jiray, dumarkana sidoo kale wuu salaami jiray. Salaanta marka kuma xirna qofkaad garanaysa keliya. Qaabkee marka laisku salaamayaa? Dumarka yacnii nebiga gacan uma qaadi jirin. Dumarku nebiga gacan uma qaadi jirin. Salaantase waxaa weeyaan gacanta waa laisku qaadi karaa, gacanta waa la isgelin karaa, balse yaa isgelin kara weya, gacan isku qaadi kara weye oo loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay laba rag haddii yihiin waa issalaami karaan, laba dumar haddii yihiin waa issalaami karaan, nin iyo xaaskii haddii yihiin waa issalaami karaan. Mujeedaa? Laakiin nin waxaa weeyaan gabar ajnabi ka ah gacanta ma gelin karo, ma salaami karo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarka waxaa weeyaan gacan uma qaadi jirin, yacni gacanta kuma salaami jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka wuxuu salaamayaa, yacni qofka gaadiidka saaran wuxuu salaamayaa midka socda, midka socdana wuxuu salaamayaa kan fadhiya, kuwa yarna waxay salaamayaan kuwa badan. Marka saas baa la rabaa salaanta qaabkaas yacni nebiga sal alla alayh wasalam inoo sheegay in laisku salaamo. Saas ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannada geli maysaan ilaa aad iska rumaysaan. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, jannada geli maysaan ilaa aad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, isrumayn maysaan ilaa aad waxaa weeyaan isjeclaataan. Ma rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi miyaanan idin tusinaynin shay haddii aad samaysaan oo aada isjeclaanaysaan? Wuxuu ku jawaabay afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya oo yacni issalaama. Yacni salaanta haddii la badiyo la issalaamo waxa weeye waa la isjeclaanayaa. Muslimiinta haddii issalaamaan oo salaanta badiyaan waa isjeclaanayaan. Waayo haddeer waxaa weeyaan muslimiinta badankoodu waxaa weeyaan isma jecla. Sababtan waxay tahay salaan baa jirin, salaanta islaamka baa meesha ka baxday, salaanta islaamka baa meesha ka baxday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiraan laba qof oo muslim ah oo kulmay haddana gacmaha isgeliyey oo yacni gacmaha isku salaamay ma jiraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay jiraanna Ilaahay waa u dembi dhaafaa, balse goorma u dembi dhaafaa? Qabla an yatafaraqaa, intaysan kala tegin labadii qof ee isla joogay ee wada hadlayay. Ujeedaa? Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in gacmaha laisku salaami karo, Gacmaha waa la isku salaami karaa, waana la isku dembi dhaafaa, balse waxaa weeye dumar iyo dumar baa issalaami kara oo gacan isku salaami kara, rag iyo rag baa gacan isku salaami kara, nin iyo xaaskiiba gacan isku salaami kara. Mujeedaa? Laakiin waxaa weeye wiil iyo gabar isjeclaaday oo aan waxba isku ahayn, waxba ka dhexen, oo aan isqabin, oo aan xalaal isku ahayn, gacanta isma gelin karaan, gacanta iskuma salaami karaan, umana banaana. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Salaanta aynu faafino, aynu badino salaanta si aynu isku jeclaano. Qof kasta waxa weeyaan qofkuu garanayo qofkuusan garanaynba ha salaamo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qofka videogan daawadana waxaa weeye subscribe iyo like ha saaro, asxaabtiisana ha u share gareeyo, yacni WhatsAppka iyo imoga iyo ha ku share gareeyo, yani ha u diro asxaabtiisa, hana u sheego in ay yacni subscribe saaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.